Howlgalka militariga ee Mareykanka ee Soomaaliya ayaa weli mugdi ku jira, iyadoo la filayo in maamulka cusub ee Donald Trump uu dib u qiimeeyo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa saameyn ku yeelan karta guud ahaan howlgallada militariga ee Afrika. Maamulka Trump ayaa lagu xasuustaa go'aankii uu qaatay sanadkii 2020, kaasi oo ku saabsanaa in ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya. Go'aankan waxa uu sababay in xaaladda amniga ee Soomaaliya ay sii adkaato. Mas'uuliyiin hore oo Mareykanka ah ayaa sidoo ku taliyay in dib loo eego howlgalka, maadaama dagaalada u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha mintidiinta. Pham, oo horey u ahaa ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan gobolka Saaxil ee Afrika xilligii maamulkii Trump, ayaa sheegay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid aad khatar u ah, taasi oo halis gelin karta diblomaasiyiinta Mareykanka, xubnaha militariga iyo shaqaalaha gargaarka ee ku sugan dalka. Isagoo ka hadlaya caqabadaha jira, waxa uu xusay hoggaan la'aanta hay'adaha militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab ee Mareykanka uu taageero. "Ma lihin lamaane waxtar leh oo Muqdisho jooga," ayuu yiri Pham, isagoo ka digay dhibaatooyinka dheeraadka ah ee ka dhashay kalsooni darro ku saabsan awoodda ciidamada Soomaaliya. Dhanka kale, dhaleeceeyayaasha oo uu ka mid yahay xoghayihii hore ee difaaca ayaa tilmaamay waxtar la'aanta dadaallada militari ee Mareykanka ee Afrika, iyaga oo ku baaqay in siyaasadaha difaaca la waafajiyo xaqiiqda dhabta ah ee gobolka. Siyaasadda difaaca ee Donald Trump ayaa laga yaabaa inay mudnaan siin doonto gobolka Baasifiga, taasi oo sii kordhin doonta Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.